Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale channelkiinii Somteach Online. Dabcan waa channelkiinii. Subscribe-ta iyo like-ta iyo commentiga waa dhankaaga. Asxaabay, waxaa dhici karta mararka qaar inaad comment garan weysid Facebooka ama aad share samayn weysid ama message aad diri weysid oo sidan oo kale lagu soo qoro, lagu dhaho waa lagaa xanibay waxaanaad samaynaysid. Facebook team mararka qaar dhaqdhaqaaqaaga ayay fiirinayaan. Haddii ay ka shakiyaan waxyaabaha qaar, isla markiiba way ka xanibayaan. So Facebook wuxuu fiirinayaa wax loo yaqaano community guideline, siyaasad baraha bulshada ugu degan. Haddii uu arko qofkan userka inuu waxyaabo noocaasa uu ku xadgudbayo, isla markii block ay saarayaan. Marka nasiib wanaag, Facebook waad u sheegi kartaa, waxaad dhihi kartaa, "Please, arrintan ulama aanan jeedin xumaan, fadlan hala xaliyo arrintan oo blockga ha laiga qaado." Marka casharkeenna intaas ayuu ku saabsan yahay. Qadar daqiiqadaha kadibna casharkii ayaa inoo soo geli doono. Daawasho wacan.
Audio Jungle.
Asxaabay, sida hordhaca idinkugu sheegay, haddii message ama comment ama waxaad share garaysa laga block gareeyo, simply waxaad tegaysaa halkan notificationka dhankeeda ee quick help ay ku qoran tahay. Halkaa ayaad tegi doontaa, quick help ayaad ku dhufan doontaa. Then waxaan sugi doonaa halkaa wixii ka soo baxo. Waxaan tegi doonaa halka ugu hooseysa ee ku qoran tahay report a problem. Halkaas ayaan click siin doonaa. Markaan click siino, saddexdan option ayaa noo soo bixi doono. Payment issues, kan waa wixii lacag la xiriiro. Something is not working, haddii wax aysan kuu shaqaynaynin waa kan. Abusive content, haddii wax aflagaada ah ama wax xun aad ku aragtid Facebook, waad doonaysa inaad report garaysid. Waxaan qaadanaynaa hadda something is not working, ka ayaan qaadan doonaa. Kaa marka aan qaadano something is not working, waxaa inoo soo bixi doonaa box ayaa inoo soo bixi doono. Dabcan sidaad ujeedid, halkaa waxaa ku qoran "Where is the problem?" Problemka halkuu jiraa? Halkaa ayaa waxaan leenahay select a product. Waxa aan doonayn halkaasaan ka dooranaynaa. Tusaale aan dhahno message or chat aan doorano. Message chat tusaalehaan laga xanibay. So halkaa waxaan ku qoraynaa Facebook team. Waxaanu qori lahayn, waxaan leenahay "Dear Facebook team", intaan lehnaa. Halkan markaan dhahno "My comment or message is blocked. Please solve this problem." Fadlan mushkiladan xalay. Thanks ayaa dhigi doontaa. So marka waxaad haddii screenshot uu jiro, screenshot ayaa dhigi doontaa, include screenshot, screenshot ku dar. Haddii kale oo computerka kugu jiro, oo tusaale messagekan halkan yaallo oo kale, haddii inaad ku lifaaqday laga rabaa messagekii lagugu sheegay wax lagaa block gareeyay. So upload screenshot ayaan dhihi karnaa, upload screenshot ayaan dhihi karnaa. Marka aan dhahno, dabcan my computerkaagaad kasoo xulan doontaa, open ayaa dhihi doontaa, then ugu dambeyn send ayaa dhihi doontaa. Marka aad send dhahdidna, dabcan send markaa ku dhufatidna, way gaaraysaa Facebook team qoraalkaagii. Then hal maalin ama 2 maalin okay ay ku noqonayaan, hawshaadii waa lagu xaliyey, hawshaadii waa lagu xalinaya. Markaas hawshiina waxay noqon doontaa okay, sidii la rabay iyo xaaladii hore ayaa lagu soo celin doonaa. Thanks sida aad u dhegaysateen casharka, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan filayaa, asxaabay, cashirkii inaad ka faa'iideen oo wax badan aad ka faa'iideen. Fadlan, maadaama aad adiga ka faa'iiday, saaxiibkaana ugu faa'iiday. Share garay bartaada Facebooka, bartaada imoha, WhatsAppkaaga ku share garay si asxaabtaada kalena ay u arkaan. Waayo channelka waa channelkiinii Somteach Online, adiga ayay kaa timid, waa adiga iskale, annaga iskale, waan wada leenahay. Subscribe-ta, like-ta, commentiga, share-ta waa dhankaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.